Madaxweyne Laporta oo si toosa uga hadlay rabitaanka uu rabo Julian Alvarez, welibana wareysi kasoo baxay TV-ga rasmiga ah ee Barcelona, iyo kooxda Atletico Madrid oo judhadiiba bayaan kasoo daba saartay. Haddaba Laporta sidan ayuu wareysigiisa ku furfurtay uu ku sharaxayo arrinka Julian Alvarez. Wuxuu idhahday: "Annagoo ixtiraamayna kooxda Atletico Madrid, waxaan doonayaa inaan sharaxo arrinka Julian Alvarez, maadaama anagu aan nahay kooxda Barcelona oo dalab usoo gudbisay ciyaaryahankan Julian Alvarez. Wuxuu ahaa mid aan muddo doonayna, indhahana aan ku haynin, khaasatan bixitaankii Lewandowski. Ciyaaryahanka aan jeclayn isaga ayuu ahaa. Kadib waxaan damacnay suuq markuu furmay inaan dalab u gudbino kooxda Atletico Madrid. Dalabkaasna anaa si shakhsiyana u xaqiijiyey mar aan kula hadlayay taleefanka Gil Marín. Hase haatee Gil Marín wuxuu igu yidhahday: 'Ciyaaryahankan imika ma iibinayno, iibna nagama aha, sababtoo ah ciyaaryahankan bedelkiisa hadda ma haysano.' Okay ayaan ku idhahday. Waxaanan u sheegay haddii lacalla intan uu suuqu furan yahay ciyaaryahankan ay damcaan inay iska iibiyaan, inaan anagu rabno oon diyaar u nahay. Saas darteed dalabkaygii markaas dib ayaan u dhiganay, maadaama ay noo sheegeen inaana ciyaaryahankani hadda iib aanay ka ahayn. Hase haatee intaa kadib macluumaad ayaana soo gaadhay sheegaya inay kooxda Atletico Madrid ciyaaryahankan iibkiisa ay furtay, sidoo kalena kooxo kale ayba wadahadal la furtay sida ciyaaryahankan uu iibisay. Sidaas darteed annaguna ready baan nahnay, dalabkayguna miiska ayuu saaran yahay. Annagoo ixtiraam u qabna kooxda Atletico Madrid, waxaan rabnaa inay nala fadhiisato, dalabkaygaasna ay aqbasho. Sida macruufka ay dadkoo dhan wada ogyihiin, ciyaaryahankan qudhiisu inuu rabo inuu annaga noo yimaado. Annaguna wax ficil khaldana ama buuq habayraatee ma aanan sameynin, wadadii saxda aheyd ayaanu soo marnay. Xataa madaxweynaha Atletico Madrid Enrique Cerezo waa isla hadalnay. Waqtiga hore waxay sheegeen ciyaaryahankan inaan iib ka hayn maadaama ay bedelkiisa rabin, laakiin iminka xaaladdu way isbedeshay oo macluumaadkana soo gaadhay waxay sheegaya in kooxo kale lala furay wada hadal sida ciyaaryahanka looga iibiyo. Taas way markaa weli aan ciyaaryahankan aan anaguna dalabkayga ula taaganahay, miiskaanu saaran yahay ilaa dhammaadka suuqa kala iibsiga. Run ahaantiina si xaqiiq ah ciyaaryahankan aadan u xiiseynayna, aad baanan u rabnaa. Waxaanan si ixtiraam leh uga dalbanayna kooxda Atletico Madrid inay wada hadalka nala furto, dalabkaygana naga aqbasho. Xataa Laporta wuxuu idhahday xaaladahaasi waa xaalado normal oo iska caadiya in ciyaaryahanka waxaad iska weydiisid, kooxdiisana aad la xidhiidhid. Saasoo kale Manchester City waa la sameynay mar aan ka dooninay ciyaaryahano, waan la xidhiidhnay, waxna waan ka weydiinay ciyaaryahanada aan ka rabno. Hase haatee waxay noo sheegtay ciyaaryahanadaasi inaanay iib ka ahayn, saas darteed waan iskaga tagnay. Saas lamid Atletico Madrid markii hore marka noo sheegtay ciyaaryahankanu inaanay iib hadda uu ka ahayn maadaama ay bedelkiisa haysan, laakiin iminka gadaal waxaa kasoo baxday ciyaaryahankan inay rabaan inay iibiyaan, kooxo kalena ay wada hadal la furaan. That is why still anaguna ciyaaryahankan waa rabnaa, dalabkayguna miiska ayuu saaran yahay. Fadlan si ixtiraam leh noola hadla." Iyadoo aanay barbe kasoo wareeginba wareysiga Laporta, kooxda Atletico Madrid bayaan ayay iyaduna soo saartay oo usoo dhex marinayso Marca. Bayaankaas oo calaacal iyo hanjabaa iskugu jira, sidana u dhigan: Dhibanaha waxaa la idiin sawiraya inuu yahay Julian Alvarez, hase haatee dhibanaha saxda waxyeelada dhanka dhaqaale iyo mujtamac ahaanba uu soo gaadhay waxa weeyaan kooxda Atletico Madrid. Fursadda Julian Alvarez uu Barcelona ugu biirayana waa zero dhaka weyn. Hadda waa zero dhaka weyn. Arrintuna maaha arrin dhaqaale iyo lacag taagan, balse waa arrin sharaf taagan. Sidoo kale waxay sheegeen Barcelona inay dacwad ay ku furi doonaan, sababtoo ciyaaryahankan cadaadis ayay saartay ayaan kusoo dacweyneyna. Sidoo kale Atletico Madrid qudheedu waxay caddeysay sababta ciyaaryahankan uu tababarka ugu maqnaa inaanu habeeraatay xanuun ahayn, sida saaka ay warbaahinta ku sheegtay, laakiinse ciyaaryahankani si shakhsiyana uu uga dalbaday maadaama ciyaaryahankani aanu xaalad fiican ku jirin. Sidoo kalena uu sheegay inaanu habeeraatay haysan niyad iyo dhiirigelin uu ku tababarto. Sidoo kale warbaahinta Argentina iyo sidoo kale ciyaaryahankan bey'adiisa iyo faamiligiisa ku hareereysana wararkan ay soo sheegeen. Waxay sheegeen ciyaaryahankan inuu xaalad xun ku jiro, waqti adagna uu ku jiro. Sidoo kale waxay sheegeen kooxda Atletico Madrid weli wax dabacsanaan lagama arkin oo sheegay ciyaaryahankan inuu Barcelona uu ku biiri karaa. Dhanka kalena ciyaaryahankani maba doonayaba inuu fahmo, uu aqbalo wax ah inaanu awoodi karin inuu Barcelona uu ku biirayo, maba doonaya uu taagan yahay. Waxaana sheegeen in xalay talo wada hadal ay isla yeesheen wakiilada Alvarez, Diego Simeone iyo sidoo kale maamulka Atletico Madrid. Warbaahinada sidoo kale waxay sheegeen in Diego Simeone uu ogolaaday ciyaaryahankan bixitaankiisa. Sidoo kale kooxda Atletico Madrid qudheedu ay ku qanacsantay ciyaaryahankan inuu tegi karayo, koox kastana ay kusoo dalban karayso ilaa dalab gaadhaya 130 milyan marka laga reebo kooxda Barcelona. Koox kasta waa loo ogolayay dalabka inay kusoo dalbato marka laga reebo Barcelona. Dhanka kalena maamulka Atletico Madrid waxay ku cadaadinayaan Alvarez inuu ku biiro dhankaas iyo Arsenal. Hase haatee kooxda Arsenal wax tallaabaha ma qaadi karto, sababtoo ciyaaryahankan ogolaanshaba kama helin. Julian Alvarezna keliyata Barcelona unbuu rabaa. Sidoo kale familiga Alvarez ku dhowda ayaaba rabinba inay England ku laabtaan. Masaladaasina waa mid family iyo shakhsiyeed. Musalsalkii Alvarez halkaas ayuu marayaa, suuqana keliyata 4 cisho unbaa ka harsan. Aynu aragna waxa dhaca. Hadda kubadda waxa dhex taala waxa weeyaan Gil Marín iyo Atletico Madrid. Haddaba hadda halka soo gaadheen, follow the like, share naga helmaa. Mahadsantiin. Visca Barca.